واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaan oo inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Kusoo dhawaada mar kale iyo video kale iyo walaashin oo soo laabatay mar kale. Ya maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, waa isku soo noqonay, waa isla anagay. Ya waa walaashiin Shukri Sharaf, waa maamadiin, ya waa habarirtiin, waa eedadiin, ya waa awootadiin oo soo laabatay mar kale. Maanta maxay la soo laabatay? Maxay inoo wadaa maanta? Maanta waxay inoo wadaa video kaleeto oo qurux badan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaanka waxaa waaye maalmo yara nooga dhiman, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Sabti ama Axad meelahaas ayaa la dhahoya, hadduu Ilaa yiraahdo. Insha Allah nabad iyo caafimaad Ilaahay hanuu gaarsiiyo, allahuma aamiin. Walaalayga sharafta badan, kuwii nabad ku soomo ee nabad ku dhamaystana Ilaahay hanaga dhigo bishaan, Ilaahay hanaga dhigo bishaana, Ilaahay iyadana nabad hanoogu dhameeyo. Hadalkiyaaba yaa gafi rabaawo, marka ma aqaano. Marka soo dhawaada walaalayga sharafta badan, walaalo badan oo cusub oo nagu soo biirana waa arkaa. Waxaan idin leeyahay qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada channelka. Saa u subscribe garayseen ha idiin ahaato, videoga noo like gareey, share noo dheh hadaa noo awood, commentskan fikrada noola soo wadaag. Walaalihii kale hor noola joogana saa noola joogtay noola sii jooga. Adigana qalbiga idinka ogsooni wax alla waxaa noo sameysaano. Markii intaas laga soo tago, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa wada arkeysaano videoga qurux badan oo maanta idiin wado wuxuu ku saabsan yahay wiilkayga yar Farxaan Cabdi, ya oo qur-aanka dhameeyey oo xafiday qur-aanka. Dadka qaar waxay kuleeyihin qur-aanka dhameeyey lama dhaho, oo qur-aanka xafiday, xafidul qur-aan noqday, alxamdulilah. Wiilkayga yar waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, mar hore aan rabay videogan inaan idiin soo geliyo, marka laakiin waa ii suurtageli waysay. Waxaa waaye mashquulka adduunka la ahay, ma ramadaanka la isku diyaarinayay. Marka xafladan waxaa sameeyey adiga isbuuc camal ka hor. Marka ma ii suurtagelin inaan idinla soo qaybsado edit garinteeda iyo diyaarinteedaaba inta ku oolinba inta oga video markii la duubee. Marka teeda kaletana xafladda saas iyadoo usoo daahday weliba haddana wiilkayga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Farxaan hadda wuxuu marayaa naqtiinkiiba hadda kala bara marayaabo. Marka mar hore rabay inaan u sameeyo xafladda, Waxaa amuur xiligeeda falantaa, ma maqli jirteen? Marka way iga daahday, yaa way iga daahday, taas wiilkii waa ka raaligeliyey. Marka idinkana waa idiin sheegay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hooyo, ilmahaada markii ay Qur-aanka xafidaano ama farxad kusoo saa-ido ama maalintii ay dhashteen maalinteeda ay tahay, adoona dhalashana sameynin, ka farxi ilmahaada oo maalintoo dhashtay inay tahay maanta u sheeg, farxad la qaybso, waxyaabahu jecelyahay u hadiyadeey. Yaa hadaa meel u wadi karto u wad meel uu jecel yahay cunugaada, adaa ogmaho. Marka adoona dhalashaa sameynaa dhihino oo waxawaaye ku daysanin gaalada, u sameey farxad geli maalintiisa. Maxaa la dhihi jiray, teeda kale, markii ay Qur-aanka xafidaanne, kuwa kaloo yaryaroo kusoo xigo ay dhiirigelin u tahay, ma fahmino? Markay Qur-aanka uu xafido ilmahaada cunug kamid ah, waxaa u sameysaa haddii horta dugsiyo oo waxaa jiraan oo horta college camal ah oo waxay u badan yihiin weliba Xamar iyo Beledweyne iyo waa ku maqlaay, oo xaflad weyn loo dhiga, maasha Allah. Taasna wayba kasii fiicantao ardayda ilaa hamar inta isla qalinjibiyaan iyagoo badan, markaas meesha shahaadooyin lagu siiyo. Adina markaas ka qeyb gal xaflado, hadiyada gooni eh, waxyaabuhu jecel yahay cunugaada waa ka siisaa, soo maaha? Waxyaabuhu jecel yahay u hadiyadeey. Marka waxaa kuwa ka yar waxay u noqonaya marka dhiirigelin, farxad. Waxay leeyihiin, "Anaga goormaa Qur-aanka xafidaa? Inaan Qur-aanka xafido waaye," ay leeyihiin. Marka taas bedelkeedii ani waxaan sameeyaa, marka ana dugsiyada caadiga oo Soomaalida aad taqiineen oo waxaa qofba mar uu dhameeyo Qur-aanka, intii isku cashir ah ma ahane, unana xafladna aan loo qabno, macalinka xaqiisa la siiyo, kadibna isku dhamaatay, ilmahana laga farxiyo dugsiga joogo, kadibna khalaas ay tahay waaye. Anaga ma fahmino. Marka saas la-ajligeed, markay saas tahay, aniga waxaan sameeyaa marka, maxaa la dhihi jiray, xaflada aan u sameeyaa caruurteyda, guryaha dhexdiisa ugu sameeyaa, ma fahmino? Marka banaan ani ma ii suurtagelayso. Waxaa waaye ma jecli in aan isku mashquuliyo inaan banaankaas xaflad ku sameeyo, sababto intaan wixii mamacaan oo dhan anaa gacantii ku sameynaya, intaan sameeyo haddana wixii waararaa intaan iraado baabuur qaato, haddana geeyo, maxaa la dhihi jiray, meel beer iyo meel banaan ah. Waxaa kastoo waxaan ku dareemayaa culeys inay igu tahay. Marka alxamdulillah, waxaan ku qanacsana, waxaa ku qanacsan tahaa fiican, ma ogtahay, oo niyadana kuugu degan tahay. Aniga waxaan ku qanacsanahay niyada igu degan tahay markaan macaanadeyda waxay dhan diyaarsado, guryaha dhexdiisa inaan miis camiro oo u sharaxo ilmaha, yaa kadibna kaamirada uga duubo, ma fahmino? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka xafladii ayaa idinla soo qaybsaday, ka raali ahaada emojiska daba ordaayane, sababto waa ogtihiin mooho, aniga social mediaha ma jecli in oon ilmahana soo geliyo, kusoo gudbiyo, anigana aan wejigeyga toos aan wada keeno. Marka maalintay noqoto yaa oo aan iswada keenno, maalintaas nagu qaato. Yaa waxaa layiri kaamirada waxaa waay masay kuu wadwadaa layiri, ku wadwado meel kastay kaaridee, maalintay naga rido in aan ilmaha banaanka imaano, Ilaahay ma bakasee, yaa isaga dulqaatane, fahmino? Ha isoo dhihinaa dadka hore saasaa tiri, kaamirada marabnee, yaa hadda maxaa u timid, ha isoo dhihinaya. Intaasna iska kaftan waaye, waa idila kaftamayay, kaamira waxbad ma ahan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay intaan owlaad haysanin owlaad baariyaale oo saalixiina Ilaahay ha ku arsaaqo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u xafido, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka taasna hooyooyinka iga yaryar yaa aan ku dhiirigeli lahaay in oo, maxaa la dhihi jiray, ay caruurtoodas uga farxiyaan. Caruurta kaleeto yarka guryaha joogta haddii intaas usoo xirxirto, yaa macmacaan yar, shukulaatooyin dhinac iyo Allah ka dhige ku dheh, haloo hadiideeyo qofka Qur-aanka xafiday. Yaa qofkaas oo Qur-aanka xafiday maalintaas farxad weyn halala qaato, soo asna u dareemo inuu wax weyn uu sameeyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qur-aanka Rabbiga waxaa waaye inay ilmaha xafidaan aaday u fiicanta. Wax la barto waxa ugu qiimaha badan oo la akhriyana waa Qur-aanka, soo maaha? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka fiideogaas yaraa idinla soo qeybsanayay maanta, maasha Allah. Saasaa marka ilmihii hadiyadii usii siinay, toortadii aa meesha ku jaarnay, kaali iska arag yaa. Marka anaga dad badan banaanka noogama sii imaanin, dad badan banaanka ee badanaa ani ma wacabo. Marka hadda waxaa nolol jiro xaflada maanta gabdho dariskeena xalaasha ah, yaa oo ilmaheyga walaalahood ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdhahaasa nala qeyb qaatay iyo gabar yaroo iyadana oo, maxaa la dhihi jiray, iyadana ilmaheyga walaashood ah, iyadana oo nagu soo aaday, waxaa waaye oo maanta nagu soo aaday xafladan aan qabnay. Marka maalin Khamiis, Khamiistii badan isaga keen timaadaa.
Intaas aa marka ka qeyb qaadatay xafladda, mafahmin, iyo caruurteyda intuu guryaha joogtay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasa, saasaa loogu hadiiday. Hadiidihiisa farxadiisa lama qiyaasi karo maalintaas, ma fahmino. Marka hooyo, adigana hadaa joogto gobolada Soomaaliya gobol kamid ah oo ay caruurtaada qur-aanka xafidaano, oo dugsiyada oo xafladaha loo dhigay ayna ahaynin, oo kuleejyada camal ah oo ama macahdiyada camal ah, oo dugsiyada caadiga oo Soomaaliga hore oo yihiin, u sameey cunugaada maalin, ma fahmino. Hal maalin u sameey dugsiga, maxaa la dhihi jiray, ilmaha joogo iyo horta macalinka si gooniya looga farxiyaa, ama cambuuli bunaa loo geeyaa, ama buskud iyo xalwaa loo geeyaa, ama bariis iyo hilibaa loo geeyaa, inina iyo xanjadooda, ma fahmino. Macalinkana xaqiisa waaba goonimaho, xaqiisa gooni loo siiyaa. Marka kadib marka waxaa waaye adiga waa marka maalin adi sameysa. Marka intaas soo sameyso, maalin adi u sameey cunugaada, ku dheh: "Maalin hebel aa xaflad kuu sameynaya, dadka aad jecesho, asxaabtaada dhadhow ah hadday kasoo qeybgeli karaan." Kalifna ma fiicno, ilmaha yar ha kalifin, ma fahmino. Marka intii awoodo kasoo qeybgeli karto, kasoo qeybgala dheh xafladda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka xafladaas quruxda badanaa maanta qabnay waa idila soo qeybsaday yaa. Maasha Allah. Waa kaasaa gabdhihii yaraayo idin sheegayo xaflad nalala soo qeybgalo, dariskeena xalaasha ahayne. Waa kaasaa haddii hadiidihii siinooyin wiilkeyga. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka xafladaas quruxda badan aa maanta qabnay, marka saas daraadeed inaa idila qeybsadaan jeclaystay oo hooyooyin kaleetana ay dhiirigelin u noqoto, ma fahmino. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa fiideoga inaad ka heli doontaan, dad badanna uu anfici doono. Marka ilmaha marka aad ay gaaraano qur-aanka xafidaano, u sameey xafladan yarto quruxda badan, guriga ugu farxi. Haddaan xaflad tahay xaflad sameyn karin, haddii hadiida yar oo asi jecel yahay guddoonsii cunuga. Maasha Allah, tabaraka raxmaan. Fiideoga like si haddaa halkaa soo gaartay, share noo dhee yaa, commentsna fikradaada noola soo wada, channel subscribe duu ku ahayna subscribe noo dheh. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.